Yidhi xasaanad buu leeyahay ninkaasi, waana khalad, madaxweynaha waa impeachment lagu sameeya. Aaway sharciga iyo qarankaad ka sheekeynayso? Mal baarlamankii baa yidhi lama xidhi karo. Haddana iminka intuu bax madaxa u geliyay yidhi hooyadiina sagada biirsiyow ayuu. Waa adiga ana maqal daxaya hadalka naga boobine. Aad su-aashaan ku weydiino ee hadal markaa. Qolkaagaan soo furay maalintuu SNM ka hadlay, qolkaagaan soo furay, lamaba xidhinba. Qolkaagaan soo fulay adigoo intaad cajalada kuu shidan tahay qayliya labadaa dhagood oo le aabihi wasaha 100 jeer baan sheegay, wallaahi oo bilaahi weyn xiniyaha laga saaro, Muuse waa miskiin. 3 cisho kadibna waa la soo xidha. Bal waaye xidhmaawiyow dubadde waa kaasi maanta wiiya Sacad Muuse uu xidhan yahay oo Sacad Muuse sac Muuse uu xidhan yahay, waddanka Sacad Muuse xukumee idinkuu idiin xidhan yahay. Sharcigii ku tumatay oo aabbihii ku wastay oo dastuurkii wastay oo Hargeysiyo Burciyo Berber uu xukumaayeen nimankaa Hartigu waa kuwii dhangedka ku keenay og Gadabiirsina calan buluugay wada sitaane. Bal waa kaase, bal ninkaas bal inuun sheeg ila xataa beenaad shubaysay baan la yaabaa. Waxaad tiri wuxuu la kulmay hebel, wuxuu la kulmay hebel. Waaye bil baa ka soo wareegtay, maxaa xukuumadda dhan ee dalka la sheegaya maxay caddaynta maxkamadda u keeni weyday ee adigoo xigmaawiyo xayraan aad xogaha hadashay loo soo bandhigi waayo?
Inaad Waxa weeyaan aan isfahan haddaba hadalka isii waad waa hadashay. Horta ninka Sacad Muuse u xidhaya baa tidhi ee Sacad Muuse uma xidhna. Horta way laabta taa gelisaa. Dadka waxaad u sheegaysay waxaad akhriyaysaana waa been, waana wax cad, waana wax ummad kale iyo meel kale laga wado oo munaafaqad ah. Waana dagaal cad waxaad wadaa. Gadabuursina lalama hadal, cidina ma aflagaadayn ee waa reer sharaf leh. Dalku dowlad buu leeyahay, dowladdiisii baana xidhay, samadana lama geyn, lamana cunin, qabiilna lama hadal qaadin, qabiilna ma xidhan. Markaad hadlayso sidii qurux badan ee aqoon leh horta u hadal. Qabiil la haysta male, qabiil la aflagaadeey male. Sacad Muuse meel ma xukumo. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooblaa madaxweyne qarankan ka ah oo la doortay oo one man one vote codka lagu siiyey. Alla hadda ayam Ilaahay kuley dhimanba maaye, adaa ka horreyn biidni Illaahi, adiga ka horreyn biisha Allah aye iyo inta nacabay ka horreyne, Ilaahay baan ka barinaya. Waxaa samaysaa aflagaadada horta jooji, wax siyaasada ayna ka wada hadallo.
Waa bal reer Awdalow soo qabsada, reer Awdalow, reer Awdalow, bal soo qabsada ninkan qarankan Isaaq uu ka sheekeynayo. Bal tusa waxaan uu ka sheekeynaya in Isaaq leeyahay. Reer Awdal aaway? Soo qabsada reer Awdalow. War Caaqil Maxamedow, soo dhawow walaalow.
Anuu Caaqil Maxamed dhegeysanin laandheeraa meesha ku saaran.
Muxuu ahaa?
Aniga horta markaan dhamaysto ummadda kala wareyso. Anu meesha aniga anoo saaran cid kale ma wareysan kartid because anuu libax baan ahay, Muuse adeeri ah. Hadalka badan joojiyo, wareysiga labadeena horta ii dhammaystir, kadib ciddii kala wareyso. Maan dhamaynay.
Waa dee waa dhamaysay. Dee waa dhamaysay maabaha.
Maan dhamaynay anigu. Ma dhamaynay.
Waryaa.
Waxa weeyaan ninkan kaa dambeeya iyo adigu labadiinuba Somalilander baa tihiin.
Waryaa. Waryaa.
Adigu hadda ereyadaad ku hadlaysaa ma gefbaa, ma deelqaafbaa, ma sharciga ma ka soo horjeedaan, ma lagu qabsan karaa? Su-aasha isweydiinta la waataa. Okay, haddaba adigoo imika saan u hadlaysa ba follow oo ereyada noocan oo kale kaa soo baxayo oo personal attack shakhsiyaadkii qabiiladaba toos u weeraraya, haddii ay u hadasho isagana xuquuqdiisa u hadal, qarankan iyo dalkan iyo dunuubtan iyo dembigan uu dal ka galayna ee loo haystana sheeg. Labada isku miisaan.
Bal idinku qarankana, bal ilmaha adeerayaalo qarankan iyo qarankan ninkani uga sheekeynaya.
Ma adu qaranka maa diidan tahay?
Waa in ninankaa yar la qabtaayo xiniyaa laga saaraa. Weliba waxaan xasuustaa sawirkii annaga iyo isagoo aanu London ku wada gallay, inaad baryo dhan soo dhigan jirtay samafaliyo ninkani waa laba fataal, ha la xidho, ha la qabto, oo qolkaagaan ku sharaxnaan jiray. Markuu maalintii dhaweed SNM soo hadal qaadayna dadkii in la xidho ku faraxsanaa baa tahay, iminkana waad ku faraxsantahay. Niow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, telefoon baa u soo dhacay aabiwasa imika qolkayga ku dhex dhinta aabiwasa ambalaas u timaado. Waa balcaaqi Maxamed oo ku soco.
Lahayna meesha anaa dheeraaba kuu saaran Muuse Bixadeer awgaa wase 100 goor baan kuu sheegnay. Aniga tili aniga hayso eeg, marka aniga ii dhamee warka waraysiga, aniga ii dhamee lisa fakiti mid kale.
Aniga iyo Maxamed sug, aniyo Maxamed suga, su-aasheedu waa tahay, aniyo ninkaa Maxamed Abiib sawiraanu ku wada sawiranay, waan ku weynanaya, iminkana waad haysaa ayaa jiray sawirkayagii, iyadoo oon Maxamed xidhniinkiisaniba joogin ayaad habeeno dhan ka soo furan jirtay life, ood odhan jirtay samafalaha iyo ninkaaba waa in la qabtaa, waa fataal ninkani, ummado kale u shaqeeyaa, ha la xidho. Muusow, haddaan anigu adigoo kale ahaan laa xiniya aan ka saari lahaa, aabii baan ku wasi lahaa. Waaye ninkii wuu kuu xidhan yahay Xigmaawiyow, nin Sacsac Muusana waa too reerka maanta waddanka haysta waa Sacsac Muuse.
Soomaaligaaga hagaaji nacdal baa iyo aabbahay shimuuriga adoo egtahay wase shaydaan ilkaha weyni hana cayn, hana aflagaadeynada, si akhlaaqna noola hadlo.
Dee joog.
Waxaa tiraa nin laan
Waa iyo madaxweynuhu waa qole, waa qole.
Mayse fakata ma inaad ma marka sheegi Sacad Muuse waxaa tiraa nin laandheero Sacad Muuse, Muuse Bixi adeeru yahay, raacay inta waa qasab.
Hooyada iyo laandheeraha iyo aabbaha iyo xigma ay eyga dhalay nacalla idinkiyo
Aabbaha iyo shimuuriga
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samafalow, Samafalow ugaas waan ku salaamay.
nacalla adigiyo aabbaha ku yaal faas yar fataal fataal
Xigmaawina xoogaa buu hadlay, bal jaanis hana.
Loo daatay Maxamed Abiib walaal ahaayeen, wax alla wixii kumbuyuutar iyo gogol iyo dahab nooc walba oo yaalay gurigii waa la qaatay. Hooyadii inankaa, hooyadii waa tii xalay ooyeysay, walaashii waa tii ooyey. Bal garanay ninkan in Gadabiirsi ahaan SNM buu ka hadlay, loo baabiin loo bahdilaye. Waxaan ku weydiiyey, waa maxay sababta inanta ay walaalayiin iyo loo eryanaya reerkii reer inan aan dembiba lahayn oo reer u dhaxday? Bal arrinkaa ka warran.
Marka hore walaal Samafalo waa ku salaamay adiga qabyaaladiid iyo intayna daawanaysana shaashadana noo garaacan lana. Horta xaqaad ku hadlaysaayo, qofka hadduu xaqa ka hadlayana nin dulmidoonkii baa batay oo xaqa waa la neceb yahay. Ninkaa waynu ognoo dee horta waxa lagu haystaa dulmi weeye, sharci ma haysto, sharci laguma haysto, afduub baa lagu haysta. Waa nin afduuban, sharciguu beri yeelay. Wuxuu ka tirsan yahay 12, 82 xildhibaan ayuu ka mid yahay sharci dejinta waddanka, oo nimanka sharci waddanka sharciga u sameeyu ka tirsan yahay, way beri yeeleen. Nimanku Muuse soo dirta ama xeer ilaalin ha sheegta ama maxkamad ha ahaatee, dhammaan waxay soo codsadeen warqado lagu baarayo, macnihi si ay u dilaan meelaha ula giga xeer ilaalintu, dhammaan waa la diiday. Waa taagaya Samaroon baa tahay oo Isaaq ma tiidba. Maxaa Cali Guri loo xiri waayey?
Maxaa Cali Guri loo xidhi waayey?
Loo xiri waayey kaayaga yare odhan jiray Axmed Khaliif, maxaa loo xiri waayey? Maxaa loo
Axmed Khaliif maxaa loo xidhi waayey? Ha, maxaa loo xidhi waayey kii kale sheege ee maalintii yidhi kuwan laangaabka ee Samaroon yidhi
Mustafa Mustafa Khayreeye maxaa loo xiri waayey? Mustafa Khayreeye maxaa loo xiri waayey? Ninkaa markii hore maxaa loo xiri waayey adeer? Waxa
Xigmaawiyow, su-aal aniga Muuse Biixi Cabdi Xildiid baqbaq baqbaq, aniga qolkayga hala imane meeshan yow had aan ku soo qabtay iga daa iga daa baqbaqda iyo damdamta.
Soo qabo, soo qabo, ar soo qabo, soo qabo, soo qabo. Halkan naga cabaaya.
Ha baqbaq iyo damdam aniga iga daa. Anigu waxa iyo waa qaran iyo baa iyo waxaana gelinay akademi ka hadal, xaqna ka hadal. Xataa inaad arka hadduu qaldaya runtaa loo sheegaa. Inan gumeed baa tee halkan Muuse Biixi Cabdi ninka cad Muuse aan ahay Muuse Biixi Cabdi.
Sarsaaran qof hadli kara male, dhammaantiin wayna bisada noqotaan kala muud. Ma maqlaysaan adiga?
Wariya.
Kuma haystee waxa meesha sarsaaran cayaankaa baa leeyahay. Car hadla, anuu adaa kula hadlay, ani cidi wadda.
War soo qabo, soo qabo, soo qabo inaad
Miskiin miskiin dalatee, miskiin miskiin dalatee.
Waxa laga aamusay cayaan.
War fadhiiso, ka soo bax madowga, ka soo bax madowga, madowga ka soo bax. Iloowow ragga ha ka dhex bixin, ha ka dhex bixin bahal nacasaato guskayga u ege. Fadhiiso oo sida ragga u fadhiiso.
Alaa boutique.
Nacaradii ahayd nacaladu dhashay, nacaradii ahayd anu reer lu hayaanahay aabbaha wase nacalad baa tahay, guskayga u eg. War naga
Waryaa, oh gobonimo. Waryaa, qolkayga laguma caytime, naga jooji waxa. Anigu nin odayaanay, jooji waxa. Akademi baynu ka hadlaynaa.
Anaa ka soo horreeyey walaale. Waan ku salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed qolka joogana waan salaamayaa.
Walaal, caaqilkaa idinku soo
Walaal,
Soo dhigay kaadi, may maqlaysaan?
wada
Aan soo dhigaya. Ma lay maqlayaa, Sanfarow?
Caaqil, ha ku soconiyo.
Marka Walaal
Caaqilkaa u soo horreeyey qabyaaladaa ku xiga, gobonimaa ku xiga.
Inay maanta inantaa iyo dadka gurigay baadhay, inanta gurigay ka burburiyeen.
Saddex qof baa ku saaran
Waa tii sheegaysay dukumentkeedii baa la qaata. Marka dee waxaan malaynaya dee niyow waxa weeyaan waa tacaddi loo geysanaya reerka, waa ujeedo. Dee waxaan leenahay Sabaroon, waxaan leenahay Sabaroon baaq baan u marinaynaa, waxaa la odhanayaa mar haddiidaan qorigiis ku wacnayn electionka ku rida oo ninka isdhaafiya, ma inuu ka dambe dhaamayna agne oo dadka wuxuu
Laakiin in Oo waxaaba laleeyahay oo waabu boobayaa baa laleeyahay, uu ku soo noqonayaa, lacag badan buu ka dadka xataa dubjirtuu lacag u qaybinayaa. Oo Muuse maanta waaba Muuse oo cid walba gacanta ku haysta oo xataa wuxuu soo samaystaa layidhi kaadhadh forgery oo ayuu soo samaystay oo diyaara oo lacag badan ku bixiyo loo soo sameeyey. Marka
Saarina la sheego taasaa ka midha dhalaysa oo waa la isqabsanaya. Dee dadka walaal amba kuwa shishe ee ciidanka laga dul buuxiye ahaadaan, amba reerkan yaree dee tacadiga loo geysto xildhibaanadoodii la xidhaya ha ahaadaane, haddaynu isqabsanno innagoo golaha dadka dhex isqabsadaan, reeraha darafyada culayska ka yaraanaya. Marka inkaartooduba waaba laga yaabaa inay isku kandirto Hargeysaba laysariyado, iyaguna way badbaadayaan. Dee markaa faatixadaynu marnay, hadduu doono in isaaba u dhacdo, dee waxaa la yidhi wax khayrka khayrku ku jiraaba jiri kara dee.
Walaal, waxaan kaa codsanayaa 3 daqiiqo hadalkayga waan israacsana in la isiiyo. Saddexdaa daqiiqana waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad adiga samafalaa baan ka hadlayaa. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa maxay ahayday ii sheeg Somaliland iyo arrimaheeda. Qodobka labaadna dadka Soomaaliyeed baan si guud oola hadli doonaa. Qodobka koowaad walaal adigaan kaa hadlay, horta waan ku salaamayaa 110 14ta Qur'aanka cadadkiisaan kugu salaamayaa. Waxaa tahay waxaa dad Soomaaliyeed oo muslimiin aan nahay. Marka Qur'aanka tafsiirkiisa aan baranayay, yaa sheekha wuxuu noo sheegay saddex waxaa jirto, maxay ahaydee la dhaho, maxay ahaydee, mu'min aalu Fircoon, mu'min asxaabulqarya iyo mu'min ummatu Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Fircoon waxaa jiray nin qabiilkiisa ahaa, markuu dadka uu gumaynayay sida hadda Muuse Bixi dadka uu gumaynayo, oo maxay Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, oo maxay ahaydey uu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi ninkaas qiila adkhulil jannata qaala yaa layta qowmi yaclamuuna. Ninka waxaa leeyahay dadkiisa adduunkana ku anfacay buu ahaa oo waaniyey, aakhirana maxay ahayday ku anfacay oo waaniyoo yidhi Ilaahay suu ii sharfay, hadday ogaan lahayn kuu isoo dilay imayna dileen. Mu'min waxaa jira aalu nabiyina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam oo maxay ahayday Sayidina Abubakar Sidiiq ahaa Oo maxay ahayday mu'min aalu Muxamed buu ahaa.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Siiyey walaalkay Samafalow, waxay tahay mu'min aalu Soomaal baa tahay, weliba mu'min aalu Fircoon baad ka fiican tahoo yaktumu iimaanuhu buu Ilaahay ninkaa iimaankiisu qarinaye. Adi iimaankaada maada qarinoo bannaankaad la soo istaagtay ummadda Soomaaliyeed ay maxay ahayd walaalo tahay, waxaan hadda joogana ay yihiin wax maxay ahayd wasakh oo cayayaana ay yihiin waxa maamulada sheeganay ee madaxda sheeganayo.
Allah ha ku sharfo.
Waa adigii hadda tegay Laasacaano ilaa iyo Garawe ilaa iyo Muqdisho, oo maxay ahayd dadka Soomaaliyeed maanta dad badan oo adiga maxay ahayd ismooday inay kaa fiican yihiin ayna tegi karin. Marka taasna waan kugu hambalyana qodobka adaan kaaga hadlo, intaasaan sharaftaada gaadhsiiyey. Midda labaad, Somaliland baan, waad mahadsantahay walaal. Somaliland baan ka hadlayaa walaale. Somaliland waa dalkanagi wey, waa dad Soomaaliyeed. Anigu mi ihi maxay ahayd reer Somaliland, Soomaali Galbeed baan ahay oo maxay ahayday halkaasaan ka soo jeedaa. Laakiin Somaliland aniga waan aaminsana, waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed. Waan jeclaa inay wax noqdaan, haddana waan jeclahay. Laakiin Somaliland inay wax noqoto yaa diiday? 91-dii Soomaaliya markay burburtay, gobolladii waqooyi ay isku imaadeen dadkoodii xabaalan yahay. Waalid baad noo tihiina nasta oo dhallinyarada wax baratay ee caqligooda caafimaad qabo ay siyaasadda la wareegaan.
Asalaamu calaykum.
Xisbiga Wadanina uu hadda qabto, asagaa dadka isu keeni karee. Xisbiga Wadani inuu ku guulaystaan u rajaynaynaa.
Calaykum salaam.
Waayo waan soo aragnay Kulmiye iyo Muuse Bixi. Ummadda Soomaaliyeedna eray baan dhahayaa. Anigu walaalayaal
Insha Allah.
qabyaala diid baa lay dhahaa, wiil Soomaaliyeedoo walaalkiina baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Qabyaaladda waa nacaa. Qof kastoo Soomaali oo xidigta shanta gees deganna waa
Samafala waa ku salaamay salaan sare adiga asxaabtaada.
UK baan siinayaa ayaa u soo horreysay to Paris.
Horta qabyaaladiid waa wanaagsan yahay, laakiin qabyaaladiid dadka la wacdiya dadka kale u kala garanay. Muuse Biixi sakaawu wax ku fahmaaye, dhashiike wacdi iyo waxaas ma dhagaysto, ma dhagaysto. Korneylku waa nin sakaawaha iyo dhashiike wax dhagiisu marka kuwaasay maqlaan, cid kale ma maqlaan. Soomaaliduna qabyaaladda way ku caanamaashaayo, dad baa ku taajira moogtahay, oo qabyaaladii waxay noqotay wax lagu taajiro.
Qabyaaladiida in
Bal markaad aragto in xaaladdu halkay marayso iminka, dee inankan waabad ogeedoo dulmi buu ku xidhan yahayba oo madaxweynaha jeebkiisuuba ku xidhan yahay, maadaama uu SNM buu caayey, SNM buu u xidhan yahay, dastuur iyo waxana dee waa kii jebiyey iyo waxaan oo dhan iyo baarlaman iyo waxaan waa kii jebiyey. Bal waaye ninkani waaba nina garanayba haba la dilo haddii la doonee. Ee reer kale u dhaxday ee gurigeedii la farataystay ee weliba ciidankii qaranku wax alla wixii hanti dhex taalla ay boobeen ee ay qaateen ee halkan kooysa ee la Maxamed Abiib iyo aniga miyaana la kala garan waayey iyo hooyadii. Bal qisadaa ku yar noqo, maxaad is leedahay?
Horta
Waa maxay arrinkan maxaynu ku macnaynaa?
inantaa waa ka xumahay wuxuu ku dhacay iyadii sharcina kama shaqeeyo. Waxa iyagu rabin haddaadan samayn, laba option baa kuu bannaan: inaad dalka ka baxdid, inaad iyaga u hoggaansanaatid, in wixii doona lagaa samaysto. Dadku waa inay intaa fahmaan, samafalo. Waa inaad cararto oo lafahaaga la cararto ama Hargeysa Xamar qaxooti ku noqoto ama Garawe ama Yurub iska aado tahriibto, iyo inaad shuruucda iyo kornaylka iyo kooxdiisa sharciyadooda u hoggaansanaatid oo iyaga u shaqaysid. Wax sharci la
Laakiin labada qodob ee ay dadka iminka, labada qodob ee Gadabiirsiga laga raacay ninkan iyo profesorkuba ee ay gacanta geliyeen waxa weeye: kow, kani SNM buu ka hadlay oo wuxuu yidhi anagu SNM ma aaminsanin wax la yidhaahdo, maadaama uu kabcadii buu dumiyey bay yidhaahdeen, isaga waa tan bac madaxa loo geliyey. Professor Samatarna maalin dhaweyd iyana kabcad kaloo ay caabudaan
Dee waa khaldan yahay Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa khaldan yahay.
Sanam.
SLM ma aaminsanin, SLM ma aaminsanin, maxaa la dhahaa?
Ee
Meeshaba kitaab SLM aa lagu dhigaa. Dee haddaadan aaminsanayn, boorsadaada ka qaado, waddanka iskaga tag, maxaa khaldan?
dee maya waxay
Laakiin mikrofon baan qaadanaya, Hargeysaan istaagaya, SLM ma aaminsanin, sharcigaa lagu marinayaa. Dee nimanka meesha haysta waa SLM.
Marka waxaad le ha SNM baa meesha haysata. Marka Isaaq waa inuu marka uu Nebi Maxamed iyo dee halkan waa adiga arkay salaad kastoo la tukado allahuma salli calaa sayidina Maxamed baa. Marka waxaad leedahay dee
Sheekh Isxaaqay wataan guruub weeye, dalka iyagaa haysta, sharci kama jiro, cadaalad kama jirto. Qofkii iyaga u hoggaansanaani waaya beertaa loo diraya, kii iyaga u hoggaansanaada wuu la shaqaynaya, waa muwaadin, waa mujaahid, wuu soo halgamay. Haddaad rabtid de xusbina, dee fanaan waa iska noqon kartaa. Hadda anigu xusbiga Wadani waxaan u aqaanaa fanaan intuu meel ka heeso ciyaalku calanka u tutumeen, laakiin anigu waxaan ku leeyahay Xasan Aadan oo Hargeysa tegay oo kale ciyaalku daba yaaceen oo Xasano Xasano waa iska wadani, waa noocaas. Marka anigu waxaan leeyahay aaminsanahay inuu Muuse
horta dadku saasay u badinayaan. Waxaa la leeyahay kaadhadhna waa uu soo iibsadayba, kaadhadh forgeryna uu soo iibsaday iyo haamihii oo uu kala bedelayo lacag badanna wuu haystaa.
Oh my God, soo hordhig, oh my God, soo hordhig.
Marka waayey kelmadda u dambaysaan siinaya UK. UK walaal, haddaan waan idin baryayaa, qalasad baa tahay. Dagaaladiina waynu ku wada jirnay, xornimadoonkii SSC Khaatumo. Iminka walaal waxaan u baahanay walaal 200 oo inan maydinka helayaa Jaamac Siyaada walaal oo ninkaa walaal jeelka ka soo daaya oo qalasiyaa baan u baahanay inaa codsigaa iga yeeshaan.
Niyow, anigu korneylka siduu u shaqeeya waa la dhacsanahay.
Sababta la dhacsanayna waxa weeye, ninkan jaaniskiisa isaga iska beerdareeyey. Intuu tegey meeshii Boorama wuxuu dhahay SLM ha noolaato, Muuse ha dhaco, shacabka reer Hargeysa ha noolaadeen, Muuse ha dhaco. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Hadduu oran lahaa Muuse ha noolaado, dee odaygu isku adeegsadaayo, dee cidi kuma duulin, Isaa kuma duulin. Haa, waa korneylka shaqadiisa waxa weye Divide and rule baa la dhahaa, kala qaybi, isku dir, iyaga mashquuli, qaybi ha kuu codayso, adigu guriga Morgan iska fadhi.
Ha iyaga gudahooda is haystaa.
Korneylka isaga dembi ma lahan.
Wataa hadalku halkaa weeye, waa runtaa, waa runtaa waaye. Aad baad u mahadsantahay Suldaan ninka la yidhaahdo, bal soo dhawow Suldaan.
War waan idin salaamay marka hore. Niyow, waxaad moodaa waxoogaa tumbaraac caadiya inaad reerka u tumbaraacdee, laakiinse jawaabteeda anaa ku siinayo oo halkan saaran, ma garata?
De maxaa tumaraaca? Xaq baanu ka hadlaynaa, ma nin dagaalamayaa idinku soo jira?
Horta xaq kamaad hadale, waxaad samaysay tumbaraac caadiya caawa samayso, wixii lagugu yaqaanay waad ka leexatay moogti.
Haye, balwad waaye, adigu sidaad u aragtay soco.
Kolley waxa weeye niyow, waxaan Somaliland la yidhaahdo horta reerka iska leh ee dhistay ee aasaasay ee waxa weeye ilaa maanta dulqaadkeyga ay ku dhisantahay waa reerka Gadabuursi la yidhaha ama Samaroon. Gadabuursi Gadabuursi Isaaq waa reerka laga ilaaliyo baash, waa reerka doonaya 24-ka saacadood inay kala diraan, waa reerka waxa weeye waa bal ukaadi
Ma Isaaq mise Gadabiirsi? Waxbaad isku qaldaysaa. Waar iska waar iska hubso mulkiilaha, waar mulkiilaha meesha waa
ama ukaadi, xaqiiqadaynu ku hadlaynaa
Isaaqe.
maanta. Waxa weeyaan wax badan baan ku iftiiminayaa, wixii lagu shubaan kaa shubayaa. Cid kaloo reeraha bariga ama galbeedka ah rasaas la doontaba nafla caarid baa haya. Xukuumaddii inaad ogeyd iyo in kale mooye, ina Riyaale waqtigii ay dhacaysay waxaan iyo wax ka daranba iyaguba samayn jireenoo xitaa guriga Siiraaye intii loogu dhex galay oo lagu dhex jabiyey oo lagu dhex xabadeeyey oo la baadhay oo si walba loo galay waad ogeyd. In salaadiin iyo odayaal dhaqameed intii la xidhxidhay xabsi lagu guray waad ogeyd. Marka xukuumad kasta oo sii dhacaysa nafla caaridka waxay dan moodo inay kusii galgalataa, waa iska waa guri
Markaa ma horgalayaashaa tahay adigu qaranka baaciya mise Awdal State baa tahay?
Horta ereygan horgale haddaad wax qaldan u haysato laftiis waa hogaamiye unbay ka dhigan tahay. Waxaanan anagu ummadayada iyo shacabkeegaba u sheegaynaa waxa weeye Somaliland cidda iska lihi inay tahay reerka Gadabuursi, hadday tahay calanka iyagaa samaystay, hadday tahay
Kow.
aasaaskii Somalilandta lagu sheegayana waxa weeye reerkan Isaaq la yidhaahdaa reer Somaliland horta dhistay may ahayn iyagu. Reero badan oo la soo geliyey baa jira oo qasab lagu soo geliyey. Haddaanad hore u maqalna caawan kuu sheegayaaye, suldaan maanta uu la kulmayey inaad ogeed iyo in kale mooye Dr. Ciro, suldaankaasi wuxuu ahaa horta badbaadiyaha dhan ee ummadda Somaliland, ama waxaan Somaliland lagu sheegaba haddaad dal u taqaano iyo haddaad u taqaano maamul goboleed iyo haddaad u taqaano inay Soomaaliya ka mid tahayba.
Adeer bilaabaan ku siiya suba ninkaasaan ninkaasi
Salaamu calaykum.
Ah, maya dhegeysta, wixii laydinku shubaan idinka shubaya aniga.
ninkaasi inuu soo Yarkaadiya bal halow, waar muud wada galaa, muud wada galaa. Qofba calaa qofba mar baan siinayaa. Imanka UK baa hadashay Suldaan, waxa ku xiga inanka igu qorantahay Abwaan, waxa ku xiga inanta, waayo qabyaaladu mar buu yar hadlaan malaynayaa, iyo marka dambena waan soo celin doonaa. Aan ismaqallo qolkan muranka inooga ilaaliya in mar qura wada hadlo. Suldaan.
Tacsibaa idiin taallo. Dee uu adiga arkaya suldaankaagii dhammaa Buur Madow sidaan u soo dhaweynay, waa nin Isaaqa, waad arkaysa.
Waad baan u aqaanaaye.
Isaaqan yaree caanteenka.
Adu malaa meel fog baad u haysataa, bal sii daaya soo ku soco.
Adeerow, diyaar ma tahay? Dad baa ii fadhiya inaan su'aal ku weydiiyo.
Dee sii daa, waxaad sii daynaysa aniga kula jooga inaad arag.
Haa, haddaba yidhi ictiraaf imanayaa ma jiro. Asnaamtii aanu caabudi jirnay buu mid ka mida taabtay, isagana waa tii xisbigii laga qaaday, ashaada loox loogu dhigay, waa daawanayseen. Haddana waxaa la yidhi Gadabiirsi si loo naageeyo yaa hadhay, ka yar baa nagnagtaaya, ka yarna waa la sugay sugo. Maalinuu SNM afka la yar galay oo uu yidhi anagu SNM ma nihin, dee waana runtii oo ma nihin uu yidhi, ayaa isna asnaamtii buu taabtay aan caabudi jirno, isagana waa tabac madaxa loo geliyey. Baarlamankii baa qayliyey, tolaayay kadaayay jabnayay, waa xaqdarooy madaxweynaha impeachment. Anaa waxaa Isaaqu waxaa ma qoraan wadeer, waa meeshan lugaha soo jajabay iyo xataa qaar awr cuntay ayaa yidhi annagaa mujaahidiin ahayn. Markaan kuu soo koobo, Safiya Tusmo waad arkaysay sidii maca guryaheedii baa la gubay. Ku darso iminka inantii xalay u dambeysay Maxamed Abiib hooyadii iminka inala saaranay UK to Paris in adeeray 200 oo qalasyadaa ee amaahi, anigu qalin baa sitaayo, camuud baan wax ka bartoo ma dagaalami karee. Bal ku soco halkaad haysatiyo Isaaqaad maamusho.
Horta meel wanaagsan baad dhigtay, laakiinse jawaabaha.
Bal noo sheeg.